Jabro ana waa u sujuudaaniyo hooyadaa wase. Xataa sida naagta hadduu ii waso waa in adeerkay saaxi geyga wey hay caayo maahane. Maxaa ka bedelaysiin dee caawo?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doon, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogto, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan ku falanqeeyo xaaladii ugu dambeysay baraha bulshada 24-kii saaca ee lasoo dhaafay. Sharma Boy, rapperkii ugu fiicnaa ayaa lagu qiimeeyaa Soomaali soo maray, dhallinyaradan ay aada u jecleyd, laakiin wax sumcad iyo sharaf iyo diin intaba uu leeyahay ma laha. Sababta waxay tahay asigoo khamri cabsan oo tal ah oo maskax lahayn oo miirka ka tegay. Ilaan qofka khamri markuu cabo wax miir uu leeyahay ma laha. Haddii xitaa la kufsado, haddii la dilo, haddii wax walba lagu sameeyo, nin wax kala ogba maaha. Live uu soo galo, wax alla wixii uu sheegi karo ayuu sheegay. Waryaa idinku daalinin, muuqaalkaaba ku arki doontaan. Mar kaleana kaa codsanaya inaad soo dhawaatid oo subscribe idhaahda channelka. Haddii aa hore ila joogtayna, like-ta wax lacaga ma aha, waa free. Marka hore muuqaalkan balaase la aragno.
Jabra ku caynooy yani Jabra ogtiin in adeerkay yahay, mas-uulkayga uu yahay, boqorkayga uu yahay, inuu xukumo, inuu asaga mas-uuliyadeyda hayo, inuu asaga i amro, inuu meeshuu doona aan u dhaqaaqo, inuu meeshuu ii amra aan u dhaqaaqo, waa ogtihiine. Maxaa ka wadiin Jabraa ku soo caayay? Ani Jabra hadduu i caayo maxaa waay idinka? War Jabra ani taliyahayga waaye, waa in adeerkay maanika, in adeerkay weeye. Saaxiib yaa igu khaldaysaa niyahow? Intaa heesay aragto waa in adeerkay, dhiiggayga wey, hay caayo maahane. Xataa sida naagta hadduu ii waso waa in adeerkay saaxiib. Maxaa ka bedelaysiin dee caawo? Inta wax ka bedeli karta laha ila hadasho aabo, bes intaasaa rabaa aan caawo. Haye Jabro, ana waa u sujuudaaniyo hooyadaa wase. In adeerkay waaye, Cabdiraxiim waaye, landheere waaye, boqortooye waaye, majeerteen dadkay ka askumeen waaye. Saasaa u dhahaa Jabra niyahow. Maxaa ka bedelaysiin? Haye.
Waxa uu taagan yahay sida naagtii oo kale ha ii isticmaalo. Wuxuu sidoo kale taagan yahay waa u sujuuda, ha waa u sujuuda ayuu taagan yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Markii aada diin lahayn, iimaan lahayn, qofka horta markuu fanaan yahay xaaladiisa waa iska bariga dhex, waa ogtihiin. Fanaan qof munkar macaynaya le waay. Fanaan yaa lagu ammaanin, fanaan yaa lagu ammaanin. Fanaan munkar maceeye le waay. Fanaan jidkaaga toosan ee aakhiradaada aad ku shaqaysan lahayd loo kaa leexinaa. Ha munkar iyo wuxuu ku gelinaa iyo macsi. Fanaan meeloo yimaado iyo meeloo show ku qabanaayo meel kheyr yaala ma aha, meel sheedaan jooga leh waaye. Marka hadda Sharma Boy inuu intaa ku hadlo yaa wax badan oo la yaab leh inay kula noqonaysa ani lama aha, haddii aad caqli leedahay waaye. Laakiin haddii aan caqli lahayn aan intaa ama ku darin. Sababta waxay tahay qofkan waa ujeedaa 24 hours waa cabsan yahay, waa ku faanaa xashiishka inuu cabo. Ya sida waxaanu noolahay Wiz Khalifa, waxaan cabaa ani weed nadiifa. Waaba uu kuu sheegay, hees huub kusoo qaatay, ani waxaan cabaa uu ku yidhi weed nadiif ah. Ha shushub ma ici ma isticmaali, wax nadiifa isticmaalaa. Wiz Khalifa ma taqaanin? Waa fanaan rapper oo Maraykan asoo heesaa xataa baasho iska shidanaa, xashiishka ayuu sida cuntadii oo kale u isticmaalaa. Marka ninkuu soo hadal qaadanayo waxaanu noolahay sida Wiz Khalifa, ani waxaan cabaa weed nadiifa. Hadda marka khamriga wuxuu u cabaa sida biyo oo kale. Wax alla wixii afkiis soo qabtana waa uu iska sheegaa. Jabro ha i isticmaalo, waa u sujuudaa, wax uu ku hadlin ma laha. Aan ku socono bal.
Waa kuwaas haddee joogina waa kusii geystaa, mi fahme? Intaa kuu soo hartay inta beach markay imaato intay fariisnay abo idib ayadoo leh. Waxaa kuu soo haray balakoonkeyga maaho dilada ku dhasho wase Xamaraa ka imid, wax maba baran xaniyeyga ah inta ku imid aabo. Balakoonkeyga inta waa fiiri aabo, nin walba oo Muqdisho jooga u sheegaya aabo. Saasaa u raaxaysano yaa saaxiib, anoo Xamar ka imaada Madiino, dhilada ku dhasha wase cirka ku jiray.
Liigu raaxaysanayo saaxib, asaas u raaxaysanayo. Marka maxaa umaleynaya nin walbo dhalinyaro oo Muqdisho joog inuu raaxaysan karnaa? Aaba wuu awoodaa, wallaahi oo bilaah oo talaa. Nin walbo dhalinyaro xaalad walbaa ku jiro. Fiiri, fiiri, hadda waxaa ku taagnaa mataqaanaa aabo, waa TV maanega. Ani waay dhala jabiye, waa dhilada ku dhasha wase waa kuu gedinaa. Fiiri, haddaa been umaleynaysa arag aabo, anaa TV-gaas jabiyey. Macnaha macna iguma fadhiyo waaye, ma fahme? Saasaa ugu socda aabo, ma fahme? Waxaa soo gata, fiiri, TV kale aabo, khaali. Fiiri aabo, kaasaa soo gatay, sababtoo ah kan ma u qalmin ninka. Anoo Sharma Boy ah oo MJ Cumar Maxamuud Reexise ah, kan ma u qalmin aabo, mi fahme? Dhiladu ku dhasha wase waa aniga ninka keliya oo Ilaahay uu uumay inuu raaxaysto ninka. See kan u daawada anoo Cumar Maxamuud aabo, anoo kaas daawan karo shii aabale.
Waa kaa. Dad badanaa hadda ninkan aaminsan, dad badanaa ku xirnaa, dad badanaa hesiis ka soo duubayay, dad badanaa jeclaa, laakiin askuluusta faa'iida ma keenayo. Khamri raaxa waaye qofkii ku dhahona yaa raalli ahaa u dheh. Khamri raaxa ma aha sidaan aafale. Khamri waa kuleel, wax macaan ma lahan, dhadhan ma lahan. Markaa cabtid ay ku jirayaan maanta o dhan, markay cabayaan xabadkaa huraayo, nolol ma aha. Meelaad joogtay meel kale kalama taqaanid, waa isku xaaree, dharka ma cesho kartid, waa iska dhareere. Sida hadda ninkan uu hadlaya iskaga daldalme. Xaaladda ay ku jirtid iyo xaalad kale maba kala olgid. Weliba lacagtaadaa ku bixisay, dukaanaad tagtay ama baaraa tagtay, qarashaa ku bixisay inaad iswaashid. Waaliyaa raadsatay oo Ilaahayba kuu qorin, waali Ilaahay ku saarin, adaa lugaha ay ku raadsanaya. Mucjisada noocaas bal arka, qof bini aadan ah oo asi lugihiisa waali ku doonanayo. Bal fiiriya, waalidu qof xag ale ugu imaadaa, qofna asaa lugihiisa ku doonto. Sharma Boy waalidii asaa lugihiisa ku doontay, dhaqaalihiisoo ku bixiyey, gurigiisoo iska jijibiyey, TV dhan oo shaqeynayo oo iska jijibiyey. Uma qalmiyo taagan yahay. Anoo nin reer hebel ah oo reer hebel hebel ah oo laandheere ah, see TV-gan u daawanaa? Maba u qalmi. Nin ficiisa wuxuu leeyahay sida yaa islaamta oo kale hayay isticmaalo leeyahay, waa u sujuudaa uu leeyahay. Ilaahay ma ahane qof kale in loo sujuudaa ma banaano. Meeshaas xaalad culus oo ku jira. Ha adduun waa dadka Ilaahay waa u wada simannahay, gaal iyo muslim baa saa abuurtay, laakiin Ilaahay waa noo kala caddeeyey. Qofkii asi jidkiisa raacana waa liibaana, qofkii jidkiisa ka leexdana waa khasaara. Ha muwaalanta adduunyadan haddii aad rabtid waxaa rabtid inaad ku samaysid, aakhiro waxaa rabtida lagugu sameynaa adina. Ha waxaad aakhiro waxaad rabina lagugu sameynaa haddaa adduunya waxaa rabtid ku samaysid. Mustaqbaluu lahaa, dhalinyaro ah, waa u kala kacday. Ilaahay farjiyo u furay, nidaam kasta ha ugu furo. Dadkiyaa jeclaaday, dhaqaaloo sameeyey, Maraykanoo aaday, xaaladiisa saasuu kusoo gabagabeeyey. Jabraayo cuno jabro waa u sujuuda uu kusoo gabagabeeyey. Waa wiil dhalinyaraa oo ficiisa oo social media joog oo TikTok kombu u taalo waayo ninkuu leeyahay waa u sujuuda. Balaaya Allah kugu rida, balaaya Allah kugu rida. Ilaan waxa uu cabaa biyo caafi ma aha, waxa waalayo tabartiisa ma aha. Haddana dadka Soomaaliyeed khamri loogumaba talagelinba, Ilaahayba uguma talagelinba. Dad muslina waaye. Qofka muslimka Ilaahayba uguma talagelin inuu khamri cabo. Marka dadka Soomaaliyeed muslimiin maadaamay leeyihiin, Ilaahay uguma talagelin. Qofka Soomaaliya markuu cabo waxa waaye meeluu iska dhacaa, wuu isku kaadinaa, wuu ishaleynaa, wuxuu rabo isaga hadlaa, sida Sharma Boy oo kale. Marka kuma fogaanayno, kolley waa ujeediin ninkii fanaanka ahaa ee aa jecleedeen, xaalkiisa saasuu marooyaa, inuu xaar isku dayo uu marooyaa oo social media dhan lagu maadeysto. Videotaana kusoo gabagabaynaa, tan iyo kulanteedan dab nabadgelyo.